Wixii hadda ka dambeeyo shaqaa noo taallo. Dhulkii aayow in la xoreeyaa laydinka rabaa. Bilaha ugu dhoweyna soo aadan waxaan rajaynaynaa howlgallo waaweyn oo xoog badan inay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Suuragal ma ahan maanta Daynuunay oo 20 kilomitir magaalada u jirta inaan la tegi karin. Wiil dhalinyaro oo adoo kale waay soomaankan xagga joogo. Annaga wiilal bismanayna, xataa gabdheeni xitaa waa wadanaa. Yaa wiilasheeni iyo gabdhaheeni oo isla socdo in cunug xun oo malmalaato meelahan lagu siinaya inuu naga guulaysta maaha. Hadalka waa ku dheeraaday dhalinyaroy, waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeyo shaqaa noo taallo. Dhulkii aayow in la xoreeyaa laydinka rabaa. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala maanta annagoo caafimaad qabno, diyaar u ah inaan difaacno dalkeena iyo dadkeena meeshaan nagu kulmiye. Mahadcelin Allah subxaana wa tacaala kadib, waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso idin mahadceliyo dhammaantiin, idinkagana mahadceliyo doorashada aad soo doorateen inaan shacabkiina u adeegtaan. Dhallinyaro tiro badanaa jirta soo maahan hadda oo reer Koonfur Galbeed oo magaalada jooga. Fursaddaa haysataan maynan helin. Fursaddaa idinka haysataan waxay tahay inaad saakay u soo baxdeen inaad dadkiina u adeegtaan. Fursaddaas waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto, in naftiinana aa uga faa'iidaysiin, dadka iyo deegaankana aa uga faa'iidaysiin. Waqti adagaa lagu jiraa dabcan, waqti adag oo waalidiinteeni iyo walaalaheen ay niman argagixiso ay soo barakiciyeen, ay ka soo barakiciyeen tuulooyinka ay deganaayeen soomaan. Magaalada Baydhabo hareeraheedoo dhan waxaa joogo dad soo wada qaxay soomaan oo IDP ah oo qaxooti ah. Dadkaas abaarna waa ka soo qaxeen, dulmiga argagixisadana waa ka soo qaxeen soomaan. Dadkaas horta waxay naga sugaan waa hiil. Inteenaan hadda meesha joogno annagaa hub ka qaadnay, annagaa dadka iyo dalka u dhaaranay, annagaa dowladda waxaan ka sugaynaa canshuurtii dadka laga qaaday in mushaarna looga dhigo soomaan. Waxaa la rabaa marka fursad uu qof kasta uusan helin waayo. Maanta waxaa jirta dhalinyaro tiro badan oo jecleed inay ciidamada intay ku soo biiraan ay ka mid noqdaan geesiyaasha taariikhda ay xusi doonto. Taariikhda Soomaaliya marka la dhigayo waxaa la lahaa soo maahan geesiyaalaa jiri jiray oo gumaystihii la soo dagaalamay oo dalka nabadgelyo ka dhigay oo dowlad ka dhigay. Taariikhda dadkaasaa lagu xusaa soomaan. Annagana waxaan nahay ogaada taariikh beri la xusi doono. Haddii laakiin niman xunee argagixise ah oo dacas wato oo xooggooda daroogo lagu wado iyo ul dabada looga wado, haddii dadkan aan ka dulqaadi weyna taariikhda mana xusayso. Waxaana laga rabaa marka taariikhdaas qormayso ee maanta aan ku noolnahay inaan wax fiican ka qoranno, inaan wax fiican ka qoranno, inaan noqono dad berri ama 10 sano kadib la dhaho allelehe dhallinyaradii maalin dhaweeda ciidanka soo qoratay, Al-Shabaabna dadka waa ka dulqaadeen, ummaddana waa ku nafistina lahaa la rabaa. Intaas kadib dabcan waxaan rajaynayaa macallimiinta iyo tababarayaasha markii ugu horreyso oo la isku kiin keeno waaye. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa inaad la isku kiin dhafo, isdhex gashaan, iswalaashataan, dad walaale ah oo hal hadaf le aad noqotaan. Shaqadana hor taalo, shaqadana hor taalo hadday noogu darsanto annaga inaas haysano ma noo hirgelayso. Taariikhda aan sheegaayo ee na laga rabo inaan qorannana ma noo qormayso, ama mid aanan wanaagsanin noo qormayso haddaan anaga aanan saaxiibo ahaynin, aanan iswalaashanin oo aanan qalbiyadeena isku furin. Waxaan rabaa marka wixii hadda ka dambeeya dabcan waa la isku kiindhisi doonaa, saraakiil kalena waa imaan doontaa, hoggaanka tababarka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laftarkiisa wuu imaan doonaa, saaxiibadeen sektarka saddexaad ee ciidamada Midowga Afrika oo ciidamada Itoobiya laftirkooda macallimiintii qayb ka mid ah adinkeeda idin tababartay ay ayaga laftirkooda soo diri doonaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa in tababarka si serious uu u bilowdo.
Dhowr qodobo marka idinka rabnaa jirto. Qodobka ugu horeeya waxay tahay inaad ka faa'iidaysataan horta fursadda tababarka. Qaarkiinna sida wasiirka hadda uu sheegay waa feercelin, qaarkiin qayb idinka midina waa tababar cusub, soomaan? Waxaa la rabaa marka fursadda aa haysataan, ileen tababarka waqti koobanaa lagu jiraa sidiisaba, wax weligii soconaya maaha. Maalinaa dugsiga soo gashaa, maalinaa ka baxdaa. Waxaa laga yaabaa berri hal mar in laguu soo celiyo adigoo leeyahay feercelinaa loo sameynaa, laakiin tababarka aasaasiga hal maraa la galaa. Waxaa la rabaa marka halkaas fursad, halkaas mar oo aad tababarka soo gasheen in laga faa'iidaysto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wasiirka asaga laftirkiisa ka dhawaajiyey amniga. Ciidan waa dishibiliin, ciidan waa ismaqal, ciidan waa ninka la rabo inuu sharciga fuliyo, sharciga inuu fulo ninka la rabo inuu ka shaqeeyo waay. Kow asaa waxaa laga rabaa marka inuu horta sharciga u hoggaansamo, soomaan? Waxaa laydinka rabaa marka qodobka labaad, dugsigan shuruucuu leeyahay. Shuruucdiisa waxna waa la sheegay hadda oo jenaraalka saaxiibkayaa sheegay, waxna macallimiinta idiin sheegi doonto. Waxaa la rabaa waxyaabaha aasaasiga u askarinimada waa dishibiliin. Dishibiliinaa laydinka rabaa, ismaqalaa laydinka rabaa. Macallimiintiina iyo saraakiisha idin hortaagan waxaa la rabaa inaa adeecdiin. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo asagana muhiimka ah waxay tahay akhlaaqda qofka muslimka eh laga rabaa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa askariga sidiisa, waxaa la rabaa inay bulshada ku dayato, soomaan? Bulshada laakiin waxay kugu dayato inay kugu aragto waay. Haddii nin allowsaha leh oo aanan salaad tukanaynin oo Ilaahay ka furtay oo dabeecad xun oo hadal xun haddaa noqotid, maxaa lagaaga dayanaa? Waa maya, soomaan? Nin markuu hadlaayana hadalka ugu wanaagsan ku hadlaayo, markuu soconaayana sida ugu wanaagsan u soconaayo, markuu meel fadhiyana sida ugu wanaagsan u fadhiisanaayo, si asluubaysan, Ilaahiisana ku xiranaa laydinka rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee deegaanadan joogto waxaa ogaatiin way idin fiirine. Nin dhan oo dugsi tababar lagu soo xareeyey oo wax la soo baray oo waxyaabaha ugu horeeya ummadda ay aaminsan tahay qofka in la tarbiyeynayo markuu dugsi tababar ku jiro ay tahay, haddaa ka baxdaan haddii laydinka arki waayo, macnaheeda waxay tahay fursaddiina kama faa'iidaysanina, ciidamadiina waa magac xumayseen waay. Ciidamada magac xumaynaysaan ogaada adinkaa ka tirsan. Macnaheeda waxay tahay adoo Axmed eh iyo adoo Madkeer eh magacaaga xumaynaysaa waay, soo maan? Waxaa laydinka rabaa marka akhlaaqda suuban ee diinteenna nafartay ee dhaqankeena wanaagsan ee Soomaaliga nafaray. Qof weliba waxaa la rabaa shalay hadduu yaraysanayo, waxaa la rabaa maanta askarigaa tahay inaadan yaraysanin. Askariga markuu magaalada maraayo waa nin muuqaalkiisa la rabo inuu wanaagsanaado si ay bulshada ugu dayato. Taasna waa qodobka kaloo ah idinka rabo. Qodobka afaraad oo ugu dambeeyo, dabcan waxaa ku jirtaan waa tababar. Tababarkan waxaa la rabaa daqiiqad kasta oo tababarka ka mid ah duruusta caadigaa bilaaban doonto, cashir gooniya lagu dhigi doonaa. Macnaheeda waxay tahay saakay 4 saac ilaa 5 saac inta u dhexaysa saacadaas cashirka lagu siinayo haddaadan ka faa'iidaysanna berri ma soo noqonayo. Macnaheeda waxay tahay marka wax ay ahayd inaad ka faa'iidaysatid si berri ay kuu anfacaan markaad dagaalka ku jirtid ama markaad shaqada ku jirtid, maanta waa miisgaraysa waaye, waana ku dhaaftay. Waxaa la rabaa marka in cashirada laydin siinaayo sida ugu wanaagsan aa uga faa'iidaysataan. Meeshan waxaa laysku baraa sida ninka ragga u dagaalamo, sida qofka cadowgiisa uu uga guulaystaa laysku baraa. Macnaheeda waxay tahay wixii adiga berri lagaa rabay oo shaqo ah iyo dhibaatada ku qabsan rabtay sidaa uga badbaadi lahayd waa wax lagu barow. Berri haddii magaalada qof amnigeeda qalqal gelinayo ama argagixisada haddaa is aragtiin, ee qoraga sida ugu wanaagsan ee loo isticmaala aadan baranin, ee sida ugu wanaagsan ee cadowga loogu dhakada aadan baranin, ee taktikada cadowga lagula dagaalaya aadan baranin, macnaheeda waxay tahay beri naftaada qalqal ku jirto, adaa baxar ku jira waayo, soomaan? Waxaa laydinka rabaa marka fursadda waxbarashada saa idin sheegay maanta wixii laydin dhiga beri inaan laydin dhigaa laga yaabaa inaad ka faa'iidaysataan. Qodobka ugu dambeeye ee iiga ugu muhiimsanna wuxuu yahay inaa iswalaashataan. Dad walaalaan nahay soomaan, annaga dhan dad muslimiinaan nahay soomaan.
Dad Soomaaliyeedana soomaan, taas ka soko reer Koonfur Galbeedana soomaan, ma meelaa ku kala tagnaa jirto? Shalay hadday wax dhaceen, wixii shalay dhacay waa la duugay soomaan. Maanta waxaa idinka rabaa inaad iswalaashataan. Haddaydan iswalaashanin, haddaydan isgarabsanin, haddaydan saaxiibin, ogaada cadowgeena waa naga guulaysana. Markaa iswalaashataan, isgarabsataan, waxaa la rabaa marka berri horta sidiina dad isku garab dhimanayo oo dhaawacyada inay isku qaadaan la rabo, oo saaxiibkaa markay rasaasta ka dhammaato inaa adiga siisid la rabo, oo adinkoo lugeynaya saaxiibkaa markuu biyaha ka soo tago uu oomo inaa biyahaaga aa u bixisid aa siisid la rabo. Dad noocaasa la rabaa inaad noqotiin. Maanta fursaddan aan haysana haddaanan ka faa'iidaysanin, macnaheeda waxay tahay fursaddii waxaan siinaynaa cadowga. Nimanka Al-Shabaab ma naxariisay leeyihiinaa jirto? Saakay hadday heli lahaayeen suuqan inay intay baabuur qarax keenaan ay dadka ku qarxiyaan, horta waa qarxin lahaayeen. Saakay hadday awoodaan inay gaari qarax ku soo raraan ee suuqa dhexdiisa ama afridoodka inay soo istaajiyaan iyo magaaladan qarax ay dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga ay qarxiyaan, hadday saaki karaan waa samayn lahaayeen. Waxaa la rabaa marka nimankaas naxariis nooma haayaan, dadkeena iyo dalkeena inaan ka dulqaadnaan la rabaa. Meel kasto oo ay ama qarax ka sameeyeen ama ay weerareen ama ay dhibaateeyeen, qof Soomaaliyeeda ku dhintay, qof kaloo ajnabiga kuma dhiman. Walaalkeenaa ku dhintay, waalidkeenaa ku dhintay. Waxaa aaminsanahay dabcan haddii hadda aan idin weydiiyo, qof ay adeerkiis ama eedadiis ama walaashiis ama walaalkiis aynan dilin idinkuma jiro. Soo saas maan? Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyo, waxaan rabnaa bilaha soo socdee noogu soo dhow weliba in howlgallo waaweyn ay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Howlgalladii ay arki jirteen meelahaas inay ka socon jireen, waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya intaynay ka bilowdaan. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inay noqoto, ay tusaale u noqoto la dagaalanka argagixisada iyo Al-Shabaab dalka in laga xoreeyo, inay tusaale u noqotaa rabnaa. Waxaa tihiin dadkii lagu tashanayay, waxaa tihiin dhallinyaradii u dhaartay inay dhiiggooda ay dadkan Soomaaliyeed sidii argagixisada looga dulqaadi lahay ay nabad u heli lahaayeen, dadkii u dhaartaa tihiin. Dhaartaas haddaanan ka dhabaynin, maalinta qiyaamaha waana la istaajina, waana naloo qabana. Horta dhaartaas haddaan iskaashano waa guulaysan karnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dabcan ciidan badanna inta waa laga qori doonaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed eh, kuwo kaloo tababaro ku jiro dalka dibaddiisa ku maqanna waa la keeni doonaa bilaha ugu dhoweyna soo aadan. Waxaan rajaynaynaa howlgallo waaweyn oo xoog badan inay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Suuragal ma ahan maanta Daynuunay oo 20 kilomitir magaalada u jirta inaan la tegi karin. Suuragal ma ahan in la leeyahay Barujeed haddii la taga saas ma loo dhaafi karaa, Al-Shabaabaa jooga soomaan. Waxaas ma noo cuntaan? Magaaladii caasimadda u ahayd Koonfur Galbeed haddii 20 kilomitir bannaankeeda Al-Shabaab uu joogo, macnaheeda waxay tahay dee waxaan meesha u fafadhina macno ma laha. Wiil dhalinyaro oo adoo kale waayo soomaan kan xagga joogo. Annaga wiilal bismanayna, xataa gabdheeni xitaa waa wadanaa. Yaa wiilasheeni iyo gabdhaheeni oo isla socdo, in cunug xun oo malmalaato meelahan lagu siinayo inuu naga guulaysta maaha, inuu tahdiid ku aado dadkan Soomaaliyeedna maaha. Hadalka waa ku dheeraaday dhalinyaroy. Waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeyo shaqaa noo taallo. Dhulkii aayow in la xoreeyaa laydinka rabaa, argagixiso inayna sii joogin aa laydinka rabaa, dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan joogo inay nabadgelyo ku noolaadaan aa laydinka rabaa. Gacanta inay ku jirtaa haddaan nahay dhallinyaradeenaan u dhaaratay, waa isgarabsanaynaa waana guulaysanaynaa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Sida uu wasiirka sheegay, qorshaha tababarka markuu dhammaado kadib waa in ciidanka nin allaala iyo ninkii rabo xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ku biiro, nin allaala iyo ninkii rabo Xoogga dalka Soomaalida rabaa ninka dhaha inuu ku biiro. Nin allaale ninkii raba boolis inuu ku biirana boolis uu noqonaa. Inta soo hartana waxay noqonayaan ciidanka birmadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warkaas waa cad yaa u malaynaa. Waxaa laydinka rabaa marka doorashadii hadday bilaabane, wixii hadda ka dambeeyay ninkii gacanta taago ee ani xoogga dalka Soomaalida rabaa inaan ka mid noqdo dhaho, sidiisuu xoogga maalinkaas wixii ka dambeeya xoogga dalka Soomaalida uu ka mid yahay. Fursaddaasaa laydin siiyey. Laakiin waxaa rabaa inaad iswalaashatiin, in la iswalaashado, in la saaxiibo, in la isgarabsado. Haddii kale guul ma gaarayno. Waxaan rabna waa guul, soomaan? Ummadda wixii aan ka ballan qaadnaa la rabaa, soomaan, inaan fulino. Haddaanan iswalaashanin ma fulin karo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Markuu dhammaado waa soo noqonaa, anaa tababarka idin xiraya hadduu ilaahdim, insha Allah. Waa ballannay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.